Tahay. Magacii waxaa la yidhahdaa Cabdiraxmaan Koole Xasan. Waxaan ahaa nin dowladda hore ugu soo shaqeeyey.
Daawadayaal, soo dhawaada. Saad la socotaanba, Yuusuf oo inta badan halkan aan ka baahinay, dadka dhanna ee nagu xidhanna ay si fiican uga wada bogteen. Waxaa jirta dee anaga keliya meahe, wariyaal kale oo hadda wariyahan wareysanaya ee codkiisaan soo gudbinaya waxaa la dhahaa Soomaali Wadani, wuxuuna joogaa dalka Norway, waana ninka inta badan xogihiisa soo gudbeeye, marka horena asaga gacanta ku hayay ee dadka si fiican oo la raadinayay. Saad la socotaba, dad fara badan ayuu waraystay oo uu raadiyey oo dabagal fara badan buu raadiyey, eheladiisii oo kala duwan buu yuu raadiyey sida xogta dhabta loo ogaado. Haddana ugu dambeyntii ninkana waa nin kaloo qaraabadiisa dowladda Soomaaliya xilal ka soo qabtay, Koonfur Galbeed xilal ka soo qabtay, arrintana sheegay in ay fajac ku noqotay. Marka Yuusuf marnaba wuxuu shaki kaa gelaynin in uusan ahayn baadi, laakiin uu yahay nin Soomaaliyeed oo jadwalku ka khaldamay, iska soo shaqo tegay oo shaqo raadinaya. Deegaanka Soomaalida ee hadda uu jooga ee magaalada Jigjigana dadka jooga waxaan leenahay, ninkaas haddaba ha ku khaldamina. Haddaad ku khaldantaan waa idinkii iyo aqligiina. Ninkaas dadkiisa si waa la helay, Qansax Dheeray degan yihiin, magaceedana buulada ay degan yihiin ninkan mas-uulka sheegahaya ee tuulada uu gooni ahaan u degan yihiin reerkooda. Beerihiisii inuu soo gadgatay, in cidihiisii oo iyo dadkiisi la yaqaano, dadkii hore faraha badnaayo uu soo siray uu ogaano uu ninkan hadda sii fashilahayo. Marka marnaba adigu ha ku khaldamin Yuusuf inuu yahay baadi, laakiinse reerkiisii waa la yaqaanaa, waa lasoo helay caadi. Waa niman Raxan weyna oo Yantaar la dhaho, waxayna degan yihiin meel la dhaho Qansax Dheere. Dadkiisi caadi baa loo soo helay. Marka adigu weligaa ha ka shakin, waana baadi, waana miskiina, maxaad ka rabtaan haadhihina. Dadkiisi waa lasoo ogaaday. Marka reeraha hadda qaatayna waxay ku qaateen si khalad ah. Marka ninkanu haddana faahfaahitaankii faraha badnaa aada haysateen, iyaga xogihii faraha badnaa aan soo gudbinaynay iyo wixii oo dhan oo dadka qayb ka midana ay nagu dhalinayeen, qayb ka midana ay nagu taageerahayeen. Weli xogtu waa iska sii socotaa oo cadaymihiisa la si fiican loo sii raadinhayaa. Marka haddana dadkii ehelkiisa si fiican loo helay. Bal ninka kaleo ka warramahaya bilowga horeba soo bilaabay, haddana aan sii wadno.
Gudoomiyaha baarlamaanka Shahaada Madoobe, hadda xilligii wasiirka cadaaladdu ahaa xogeyn u ahaan jiray, shirkii Magaasna waan ka qayb galay. Kadibna waxaa noqday, waxaan ku biiray maamulka degmada Baydhabo, agaasimaha waaxda qorsheynta iyo horumarinta mashaariicda degmada Baydhabo ayaan ahaa. Kadibna Muqdisho usoo wareegay dowladdii Sheekh Shariif, agaasima waaxid waxaan ka ahaa wasaaradda dastuurka arrimaha federaalka. Hadda muddooyinkii toban iyo dhowr sanan waxaan joogaa wadamada Yurubaan joogaa. Hadda waxaan ku noolahay waddanka UK. Ninka waraysigiis beryahan adigu aad sii daynaysayna qaraabaan nahay, nin eedaday dhashay.
Waa qaraabadii.
Marka Arrintaas Waa saas.
Eedaday baa dhashay le. Eedaday.
Horta waad mahadsan tahay maadaama
Eedadii baa dhashay, maxaa qaraabadii wey.
Dadka mas-uuliyiinta ninka ugu beesha soo jeeda ugu sarreeyay aan ka qabto, waxaan maleynayaa mas-uuliyiin kaloo beesha lafteedu sida wasiirka maaragtay Eelayo oo kale, wasiirka inuu ehelada laftiisa uu yahay. Balse waxaan jeclaan lahaa arrintaa markay idin soo gaartay goormay ahayd? Maxaase dareenteen? Dadka Soomaaliyeed maxaad caawa la wadaagaysiin? Maxaa soo caddaynaysaa in ninkan beeshaas yahay caddaynteeda, maadaama dad leeyihiin ninkan annagoo naga dhashay oo DNA nogala qaado? Arrintaasu bal maxay ku dhalisa guud ahaanba, adoo aan waxba kala rabin?
Axmedow, su-aal aad u fiican waaye. Arrinta horta arrin mucjisay noqotay, anigu mucjisay igu noqotay. Social media unbaa ka arkay, wax horeen ula socday ma aha. Waa ogtahay dadka Yurub ku nool iska mashquul badan yihiin. Anoo macnaha meelaha social media iska fiirinaya, weliba anoo shaqa ku jiro unbaa arkay. Marka dayarka waaba aqiinay, marka sawirka marka arkay, marka waa rumaysan waayey. Dadka waraysanna waa dhammaan siday kuu sheegeen waaye.
Sawirkaan arkay waana rumaysan waayey.
Yuusuf waxaa la yidhahdaa Yuusuf Maxamed Xasan Sheekh Mad Cumar, waa nin
Waxa uu sheegaya. Waxaa la dhahaa Yuusuf Maxamed Sheekh Maxamed Cumar Mad Cumar buu dhahay, laakiin raxweynta Mad Cumar laga Maxamed Cumar.
Intaare oo reer Buulfuur ah, laf intaar ka tirsan oo Kulaane uu ka dhashay.
Buulafuur baa la dhahaa tuuladooda.
Hooyadiis iyo aabihiis nin iska dhala waa, labada dhinac iska dhala. Nin meesha kusoo koray waaye, nin macnaha hataa qof waxaa la dhihi karaa hadduu qof yaraan waddanka ka tagay uu yahay in lagu murmo wax iska macquul, laakiin qof 30 sano.
Beertiisu soo iibsaday, qof walba uu yaqaano oo kumaan kun oo dad ay yaqaanin waaye. Deegaanka uu ku dhashay deegaan oo collection ah, Soomaali badan ay degan tahay maaha, waa beeshis keliya degan. Marka degmadaas Qansax Dheere iyo soonaheed, dhulkaas dhan dadka degan way yaqaaneen, qof caan la yaqaano waaye. Marka macallinkiisa la yaqaana, anigu eedadaa dhashay, aabihiisna waa adeer u yahay, eedina waa ay tahay hooyadiis. Marka dhan walba waa ka wada dhalanay, jufo hoosaan isku nahay. Anugu kabiira u ahaan jiray dugsiga asagoo dhigan jiray, nin Macallin Xuseen la yidhahda dugsi u dhigi jiray dugsigaas.
Macallinkiisu waa Macallin Xuseen, qur-aanka soo baray, anigana kabiir baan u ahaan jiray. Tuulo Qansax Dheere korkeeda ayay reerkoodu deganaan jireen. Eedaday oo run ah oo aabbahay la dhalatay ayaa dhashay, aabbihiina adeer buuyuhu leeyahay. Kolley waxaan umalaynaya oo dadka qaraaba qaraabe isku guursaday, eediya aabba hadday midna uu adeer yahay, midna ay wax isku yihiinba. Kabiirka macallinkiisii ardadu marka macallinku meelaha aado kusisimahan ahaan jir u dhahay. Wuxuuna sheegay ninkan dowladda Soomaaliya uu kasoo shaqeeyey, reerkiisii iyo ciddiisa dhanna la yaqaano. 30 sano isagoo jira meesha uu kasoo tegay oo lagu ogyahay, beertiisii uu gatay. Arrintan hadda uu leeyahay ummad kale waan lunsanahayna in waxba ka jiran ayuu caddaynhayaa ninkan mas-uul hore soo maray, haddana meelaha UK jooga ku sugan. Marka weli xogtii ninkaas waa uun.
Qur-aanka ku dhameeyay asna laftiis yar xaafadda qur-aanka u yaqaana. Marka waxa mucjisa ila noqotay ninkaas inuu dad kale intuu u sheegtay oo macnaha muddo 10 sano camal Afgoy uu ku noolaa oo beesha la yidhahdo Duduble uu sheegtay, haddana uu ka tagay. Horta waa ka raalgelinaya dadkii dhibaata ka soo gaartay. Waxaas waxa dadkiisa ay la qabaan maha, waxa macnaha wax xun waay, macnaha wax aad u foolxun, nin la yaqaano oo soo koray oo walaalihiis ay joogaan, eedadiis ay joogto, walaashiis ay joogto, asoo 30 jir wadanka ka tagay oo darad muddo hataa 2 sana dhameyna ugu dambaysa xilliga beerka uu soo gatay oo meesha uu kasoo tagay. Ka hor intuu soo baxay Xamar meelahan uu joogay, maruu tahriibay Sacuudiga u aaday, meelahan uu marmarayay, laakiin
Hagaag, ninka ummadda khaldahayay ayaa dhow oo 2 sano laga joogo wuxuu leeyahay dib buu usoo noqday, beer buu lahaa, beertiisii buu soo gatay. Dhowr sanana meelahan Muqdisho ayuu joogay. Marna waa kii dadka sirahayay ee Afgooye joogay, mar wuu tahriibo Sacuudiga iyo meelahaasuu aaday. Marka ninkan wuxuu yidhi waa nin la yaqaana, nin gagabasho iyo wax ku jira ma aho, waa nin ina hebel hebel oo la og yahay. Laakiin arrintan marka uu ku kaco baadi baanahay uu dhahay, annagaan la annaga unbaa hadda la yaabno yidhi, waan yaabnay, maskaxdaana weynaatay. Aniga hode ninka wiilku mu waalan yahay? Kollay inuu waalan yahay iskaga badi.
Waa nin la yaqaano, nin weyn ah waa, macnaha nin caruura ma aha. Marka inuu macnaha waalidiintiis dadka dhale inuu inkiro waa dembi oo crime waay. Marka laakiin wax la yaab leh dadka Soomaalida sida fudaadka wax walba iskaga aqbalayaan oo qofka oo liska soo dhaweysan oo wiilkeeda loo leeyahay, arrintaas anigu waaba.
Ninkan mas-uulka wuxuu leeyahay waa dembi crime ah, dembi xun weeye buu yidhi in dadka ninkan qaabka uu khaldahayo. Waxaa kaloo jirta buu ku leeyahay dadka Soomaaliyeed baan laga yaabanahay buu yidhi, oo maskaxdayda aada u fajicinaysa dadka Soomaaliyeed, waayo nin aynsa aqoonin wuxuu yahay, ayaguna aynsa dhalin, ayna hubsan, DNA ayn ka qaadin yay leeyihiin buu yahay, annagaa dhalay iska leeyihiin buu iska qaadanaya. Marka dadka Soomaaliyeed annaga horaan baan u sheegnay dadka ninkan waxba ha ku khaldamay, DNA ha la qaado, haddii kale uu diidana isdhaafiya ayaan ku nidhi.